Kasta waanu samaynaynaayo aynantaa, maadaama xalkii iyo sharcigii aanu u maray ay magaranaysaa la diiday. Waxaanu samaynaynaa, waanu horreysiinay sharcigii baanu horreysiinay, damiinkii baanu horreysiinay. Wax alla waxaasoo dhamme hadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan, dhici waayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Daawadayaal, sala socotaan baa xukuumadda Ciro tan iyo markii ay soo gashay waxaa aada looga dareemay Somaliland arrinka qabyaaladu inuu cirka aaday, taasoo sababtay, daawadayaal, in haatan Somaliland intuu ka talinayay madaxweyne Ciro si weyn loo wiiqayo haldoorka reer Somaliland, khaasatan dadka ka aragtida duwan ama mucaaradku ah madaxweyne Ciro iyo weliba xukuumaddiisa. Saanu horeyni la socodsiinay, daawadayaal, waxaa xiran haatan oo muddo sanada lagu xukumay, gurigeedana lagala baxay, gabadha lagu magacaabo Ubax dabcan, oo laakiin loo garan ogyahay Goosha Isaaqa. Haddaba daawadayaal, kadib markii xarigeeda laga diiday xitaa suldaankeeda baaqyadii u jeeday madaxweynaha iyo in la soo daayo, waxaa markiiba lagu xukumay hal sano, iyadoo loo gudbiyey dabcan xaggaas iyo Gabiley oo ay markaa kusoo dhammaysanayso sanadka xarigga. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay ka dhalisay buuq weyn gudaha Somaliland iyo khaasatan beesheeda Subeer Awal. Intaas markii laga yimaado, daawadayaal, haddana Ciro waxa uu u dhacay oo u daatay xaggaas iyo Burco, isagoo hab qabiilaysan dabcan ku qaatay maxadka dabcan caafimaadka ee jaamacadda Burco ama jaamacadda caafimaadka ee Burco loo yaqaano ama college ama macad, waxay doonto ha noqotee, taasoo laga wareejiyey gabar aada iyo aad u gashatay dheef fara badan dabcan deegaanka Burco, isla marhaantana kasoo jeeda, isla marhaantana si weyn dabcan jaamacaddan uga qayb qaadatay asaaskeedii ilaa iyo haatana gacanta ku haysay. Waxaa la sheegay ka qaaditaanka ama ka wareejitaanka gabadhaasi in loo fiilay dhinaca qabiilka, isla mar ahaantana uu Ciro ku wareejiyey dad ay markaa isku haab yihiin. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu halkan inu ku haynaa jaamacadda sababta uu Ciro u wareejiyey iyo sidoo kale maxaa laga dhaxay. Daawadayaal, Maxamed Cali Daarood oo ahaa maareeyihii hore wakaalada biyaha Somaliland ayaa isna maanta hadlay. Waxa uuna sheegay inay jiraan dhalinyaro fara badan oo doonaya inay si salamiya dabcan ay dabcan codkooda iyo sidoo kale dareenkooda ku muujiyaan Somaliland, laakiin wuxuu sheegay inay baryahan jireen rag fara badan oo markaa urursanaya hub ay markaa doonayaan in ay dabcan qalalaasa abuuraan. Wuxuuna ku baaqay inaan haatan la joogin waqtigii qalalaasa la abuuri lahaa, laakiin ay mudaharaad samayn karaan salamiya oo ay markaa ku muujinayaan dareenkooda ku aadan dabcan dulmigan xadhkaha sii goosanaya ee haatan Ciro iyo xukuumaddiisuba ay ka wadaan gudaha Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, maareeyihii hore, dabcan maayirkii hore ee Burco Muraad ayaa isna arrinta ka hadlay jaamacadda Burco quseysa, taasoo iyada lafteedu baryahan si weyn loo qaadaadhigayay social media iyo guud ahaan warbaahinta gudaha ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan ayaan doonaya inaan ka dabageeyo iyo sidoo kale xaaladda laga filan karo haatan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday tahay markii kugu horreysay, daawade, hub inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Waa tahay daawadayaal, saa la socotaanba waxaa jira dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo social mediaha caanka ah keliya waxay ku mutaysteen xarig in ay wax ka sheegeen madaxweyne Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha dimuqraadiyadda aadka loogu dhaqmo, sidoo kalena sistamka dowladnimadu uu sida heerka saraa uga shaqeeyo. Laakiin waxaad u malaysaa haatan markii Ciro talada dalka la wareegay inay waxaasoo dhan isbedeleen. Ciro intuu joogay, daawadayaal, bannaanka oo aanu noqonin madaxweyne, isla marhaantana hogaaminayay xisbigii dabcan ugu mucaaradka kululaa ee Wadani, waxuu mar kasta uu dabcan advocate u ahaan jiray, isla marhaantana u doodi jiray xuquuqda kuwa lagu tacadiriyo sistamka dowladnimada. Laakiin daawadayaal, haatan waxay u muuqataa Ciro isaga laftiisu inuu haatan guranayo midhihii uu markii hore diidi jiray inay hadda macaan u noqdeen, isla mar ahaantaana markii hore dacarta u ahaa. Saa la socotaanba waxaa jira dhalinyaro fara badan oo hardoor waa haatan oo xadhig ku mutaystay dabcan in ay ka hor yimaadeen, isla mar ahaantana wax ka sheegeen ama mucaaradeen xukuumadda Somaliland uu Ciro hogaaminayo isaga xukuumaddiisaba. Haddaba daawad, waxaa ugu dambeysay Goosha Isaaqa dabcan oo ah gabadh baraha bulshada caanka, isla mar ahaantana sad lagu xukumay. Waxaa ka dhashay muran iyo sidoo kale hadalhayn weyn gudaha Somaliland, guud ahaan dalka dibadiisa. Laakiin ugu dambeyn gabadhii waxaa loo diiday in ay qaadato wax rafaana maxkamadeeda, isla mar ahaantana waxaa la sheegay in ay guul daraysteen dadaalo fara badan uu bixiyey suldaankeeda oo ah suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan. Waxaana la sheegay inuu arrintaa gaashaanka u daruuray dabcan Ciro, isagoo markaa ka dhiganaya marmarsiiyo in gabadhaasi ay u gaftay qaranka Somaliland kadib markii si cad uga hortimi aqoonsigii nacladanaa ee Israa'iiliyiintu ay siiyeen Somaliland. Gabadhii waa la xukumay, qareenadeediina waa loo diiday in wax rafaan ay qaataan.
Waxaana la geeyey Gabiley dabcan oo ay deegaan ahaan kasoo jeedo, iyadoo muddada halka sane lagu xukumay xagga kusoo dhammaysan doontaa. Daawadayaal, arrintaas markay soo baxday waxaa la arkaya baraha bulshada dad fara badan oo arrintan ka hadlaya, si weyn u qaadaa dhigaya, isla mar ahaantaana gorfaynaya. Waxaana la sheegay dadkaasoo dhan dhammaantood inay haatan doonayaan inay si guud dabcan gabadha arrinteeda ugu soo jeestaan. Waxaana la arkayay dad fara badan oo reer Somaliland caanka ah, kuwaasoo soo kala maray xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, iyagoo markaas si toosa u cadaynaya in arrintaa in gabdhaha loo gacan dhaafo, isla mar ahaantaana guryaha iyo gabdhaha haweenka dabcan xukuumaddu ay xirxirto inay tahay arrin ugubka ah Somaliland, isla mar ahaantaana marnaba laga filanayn inuu Ciro dabcan arrintaa ku dhaqaaqi doono. Daawadayaal, Daarood oo ah maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Somaliland, ahna dhalinyarada sida weyn dabcan siyaasadda uga cadcad ee dabcan Somaliland, ayaa mar sii horeysay wuxuu qabtay war-saxaafada isagoo sheegay inay jiraan in si beelaysan dabcan beeshooda loo beegsanayo. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale inay reerku arrintaas kaga yimaadaan. Maanta daawadayaal, war-saxaafadeedu ku qabtay magaalada Hargeysa isla gudaha Somaliland waxuu tilmaamay in ay jiraan dhalinyaro fara badan dabcan oo doonaya in ay dabcan hub qaataan oo mudaaharaad hubaysan ay sameeyaan, laakiin wuxuu ugu baaqay dhalinyaradaas in qarannimada la dhowrto, isla mar ahaantaana loo dhibriyo dowladnimada. Intaa bedelkeedana dabcan dhalinyaradaas uu ugu baaqay in ay mudaharaadkooda iyo daroonkooda salamiga ku muujiyaan dabcan mudaharaad salamiga, isla mar ahaantaana ay isu soo bax weyn ay sameeyeen. Wuxuuna sheegay inay qorsheynayaan inay guud ahaan Somaliland ka samayn doonaan mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xadhigan xadhkaha goostay iyo dulmigan isuwan ee xukuumadda Ciro dabcan ay haatan ku foogan tahay. Haddaba daawadayaal, bal marka koowaad aan wada dhegaysano hogaamiye Daaro dabcan oo isagoo ha arrintaas ka hadlaya.
Haddii xukuumaddu ay u aragtay xisbigii Kulmiyena inay kala dirtay oo uu noqday farac Waddani ka mid ah, haddii ay u aragtay xisbiga kalena inaanu keligii waxba mucaaradi karin, waxaan leenahay bulshada: warmaatidiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiinnaba dareenkiinna ku difaaca. Dalkeennana waa ilaashanaynaa. Talada xun ay naga doonayaan inaynu samayno Waddani iyo kooxda maamulaysa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Ciro uu dalka ku fasaxay ka aqbali mayno xumaantay naga doonayaan, laakiin dareenkiina si nabdoon ku muujiya. Sidaa laydinku baaqay, salaadiinta iyo waxgaradkiina idinku baaqeen, cid walba waa ka xuntahay reer Somaliland maanta. Cid walba kuwii Cabdiraxmaan Ciro shalay codeeyaa ka xun, ka ugu bahdilan maanta waa Suldaan Xasan. Siduu galay baad arkaysaa iyo halkuu dhigay. Isu soo baxa, si nabdoon ku muujiya. Meheradeenna ma burburino, hantideena ma burburino. Ciidamada booliiska waxaan leenahay.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Somaliland, Maxamed Cali Daaro dabcan, oo isagoo arrintan si weyn ula socday, islamar ahaantana gaashaanka u daruuray xadhig kasta oo aan loo marin sifo sharci ah oo lagula kaco ardoorka Somaliland iyo dhalinyada, khaasatan gabdhaha dabcan. Daawadayaal, arrintan ayaa guux weyn waxay ka dhirisay Somaliland, iyadoo ay jiraan hadallo fara badan iyo kulamo badan oo isa soo tartaraya. Waxaana la sheegay arrintan sida weyn in ay u dhici doonto kadib Ramadaan, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, 10kii u dambeeyey ugu khayrka badnaana lagu jiro. Waxaa jira dad fara badan oo wax reebanaya. Daawadayaal, saa la socotaan, haddana Ciro waxa uu ka dhacay xaggaas iyo bariga. Arrintani waxay ahayd galbeedka, fad roob oo ka dhashay ama ka curtay galbeedka, laakiin haatan waxaad u malaysaa mirashadii Ciro inay haddana ka bilaabantay xaggaas iyo Burco ama Togdheer. Daawadayaal, saa la socotaanba waxaa jirta gabar caanka in badana aragtay in social media la wareejinayay. Gabadhaas waxay ahayd gabadha aas-aastay maxadka culumta caafimaadka ee dabcan jaamacadda Burco dabcan. Waxaana la sheegay inay ahayd aasaasayaashii rukubka u dhigay, isla mar ahaantana seeska waa aas-aasay dabcan maxadka ama jaamacaddaas. Waxaana la sheegay in ay muddo dheer gacanta kusoo haysay, iyadoo markaa dadka reer Burco ay si weyn u yaqaanaan, isla mar ahaantana u ammaaneen dadaalkeedii dheeraa ee wadan muwaadinnimo iyo sidoo kale halgankeedii dheeraa ee dabcan ay ugu jirtay siday wax uga bedeli lahayd culumta caafimaadka ee dabcan jaamacadda Burco iyo guud ahaan Somaliland. Haddaba daawadayaal, gabadhan waxaa la sheegay in dulmi weyn ay u geysatay xukuumadda kadib markii digreeto wasiirka caafimaadka Somaliland uu xilkii uga qaaday, islamar ahaantana maamulkeedii oo dhan oo meesha uga saaray, isagoo markaa ku wareejinaya kuwa markaa la sheegay inay ku heb yihiin madaxweyne Ciro iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka. Daawadayaal, arrintan ayaa si weyn waxa ay iyadana u noqotay arrin hadalhayn weyn ka dhalisa guud ahaan Somaliland. Waxaana la arkayay dad fara badan oo arrintan si weyn uga falcelinaya. Xisbiga Kaah baa ka mid a dadka sida weyn uga soo horjeestay. Laakiin bal waxaan doonayaa inaan inala wadaago marka koobaad, intaynan u gudagelin arrinka gabadhan iyo jaamacadda maxadka culumta caafimaadka ee jaamacadda Burco. Dabcan waxaan rabaa inaan inala wadaago maayirkii hore ee Burco, Muraad, oo dabcan arrintan si qoto dheer uga hadlaya. Bal aynu wada daawano.
Dowladay ka daayaanu idin leenahay. Waxaan idinku daray, waa inan, waa hablo, xeer bay leeyihin.
Haddii hablaha laga xishoon waayo, ninka maganta iyo maatida kuu dhaafa, ninkii maganta kaa dhacay sidii mawdka kuu yimi, ninka maganta iyo maatada kuu dhaafa ee aan waxba ku lahayn, ee sharci darro iyo xoog iyo kibir waxaa ka iman kara waa la garanaya. Big bang baa ka iman. Ardib uga fiirsada, tani socon mayso, tani socon mayso, ma soconayso.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa maayarkii hore ee degmada Burco, dabcan maayar dabcan Muraad, oo isagana arrintan si weyn uga hadlayay. Waxaana jira rag fara badan oo arrintan ka hadlay, balse aanan halkan idinkula wadaagi karin waqtigoo aada inagu yar. Daawadayaal, saa la socotaan, xukuumadda Somaliland tan iyo markii Ciro uu la wareegay, dabcan Ciro wuxuu ahaa ka hor Somaliland intaan madaxnimadeeda qabanin nin aada ugu ololeeya xitaa haddii qof sifo sharci ah lagu xiro. Haddana waxay u muuqataa in uu isagu dadkii sida la sheegay uu ku xidhxidhayo sifa aan sharci ahayn, iyadoo xitaa haatan si weyn dabcan qofkii hadal yidhaahdo Somaliland kasoo horjeeda ama Ciro wax ka sheegayaba lala kacayo, isla mar ahaantaana liinta la siinayo. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in markii uu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu talada hayay Somaliland, waxaa jira rag fara badan oo Somaliland iyadoo dhiig ka daadanayo dabcan si weyn ugu digan jiray, isla mar ahaantaana hab qabiilaysan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la dagaalami jiray. Dabcan haatanna waxaa la sheegay inay raggaasi si toosa u wareegayaan, isla mar ahaantaana ay ugu naaloonayaan neecawda qabow ee nabadda iyo reexaanta wanaagsan leh ee dabcan magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaana ay si toosa dabcan hoteelada u fadhiyaan, u cunayaan, u cabayaan, dadkoodiina ay waqti kula qaadanayaan isla Hargeysa. Taasina waxay ka dambeysatay markii uu Ciro talada la wareegay Somaliland, dhammaan dadkaasoo dhan waa la cafiyey, isla mar ahaantaana haatan waxaaba la sheegaya inay qaarkood si toosa ay ugu jiraan hay-adaha sirdoonka kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha shaqaalaha dowladda dabcan ee Somaliland. Daawadayaal, arrintan ayaa dabcan dhalisay caro kale oo aada u weyn, waxaana la sheegay in qof Somaliland aan weligii ka bixin oo yacni sidii laysu mucaaradi jiray wax u mucaaraday in la xiro, isla mar ahaantana dhowr sano lagu xukumo. Kuwii iyada oo Somaliland dhiig ka daadanayana ku digan jiray shacabkooda iyo dalkoodana la naas nuujiyo, isla mar ahaantana hab qabiilaysan loo soo dhaweysto, inay arrintaas ka dhalan karto cawaaqxumo weyn, taasoo dabcan aan sii joogtaynaynin sinaanta iyo cadaaladda Somaliland weligeedba ay ku taami jirtay. Daawadayaal, arrimahan isa soo taraya waxaa la sheegay inuu haatan Ciro dabcan iyo xukuumaddiisuba ay xitaa dhagaha ka furaysteen. Mune Muraad wuu sheegay, wuxuu yidhi xukuumadda Ciro dabcan maba maqashaba waxba. Waxaana taa kaaga caddaa wadayaal kadib markii suldaanka Subeer Awal, dabcan Suldaan Xasan, uu safar uu dabadda ku maqnaa uu usoo gaabiyey arrimaha tacadiyada Somaliland ka dhacaya, dabcan xukuumadda Ciro ay kula kacayso bulshada kala duwan ee Somaliland. Kadibna wuxuu sheegay inay jiraan dhowr iyo 20 kiis. Dabcan suldaanku mar sii horeysa uu sii hadlay markii uu dalka kusoo laabtay, kadibna uu doonayay inuu kiisaskaas si halhala u dhex galo, isla mar ahaantana uu doonayay inuu madaxweynaha kala fadhiisto. Laakiin daawadayaal, kadib markii goosha lagu xukumay hal sano, waxay u muuqataa in suldaanka iyo xukuumadda uu markaa Ciro hogaamiye ay kala tageen. Suldaankuna wuxuu ahaa ninkii u deganoobay daawadayaal xukuumadda Ciro, isla mar ahaantana reerkiisii iyo seeskiisii kaga tegay. Ilaa haatana xitaa qaarkood aanay isa salaamin reerkooda ka mid a, kadib markuu Ciro la saftay, isla mar ahaantaana uu uga heliyey walaalkii Muuse Biixi Cabdi, oo marka isagu talada mar dambe doonayay, mar kale doonayay inuu kusoo laabto. Daawadayaal, deganooyin fara badan baa jira oo Ciro loo sameeyey, laakiin haatan aad u malaysid inuu Ciro ka dhaga adagay. Laakiin waa arki doonaa xaaladdu meeshay ku dhammaato kadib markay Rabadaan dhammaato daawadayaal. Balse wixii arrimahan kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Daawada, hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa muuqaalkana, sii share garaysa suu meel fog u gaaro. Daawada, soo booqa halkan si aad mar walba u heshid xogo ku dhammaystiran, isla mar ahaantana ka turjumaya xaqiiqada deegaanka dabcan iyo sidoo kale dhacdooyinka sida rasmiga uga dhacaya deegaanka aad ku nooshahay. Tan iyo tani mawduucan mawduuciisa dib ugu kulmi doona, waano Sayid Beyti oo inay kaga tegay nabadiin iyo nooli kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.